Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn Sacuudi Carabiya oo khalkhal ballaaran oo dhanka amniga ahi galay kadib markii Xuutiyiintu bilaabeen inay xeebaha dalkaasi ku aasaan miinooyin. Markab ay la qaraxday iyo wararkii ugu dambeeyay daawadashana qiimaha badan. Maraakiibta dagaalka ee Baxrayn iyo Qatar waa isku sigteen iyaguna iyo xisad ka dhex taagan labada dal ee kamid ah dalalka ugu yaryar caalamka iyo dalalka Khaliijkaba. Iiraanna waxay u diyaar garoobaysaa jawaab celis weerar ka dhan ah oo qorshihiisu idlaaday, iyo Trump oo doonaya inuu holac dab ah kusii tuuro dalka Mareykanka ka hor intuusan xukunka wareejin. Jabuutina waxay ganafka ku dhufatay codsi iyo cadaadis ahaa inay Israa'iil xidhiidh diblomaasiyadeed la yeelato. Turkiguna wuxuu ku hanjabay inuu tallaabo sharci ah oo adag ka qaadayo maraakiibta galalaftay maraakiibtiisa ee dalalka reer Yurub kasoo jeeda, iyo guddiga amniga qaranka oo madaxweynaha dalkaasi uu gudoomiyey iyo wixii kasoo baxay eedahaya. Waa 26-kii bishii 11aad, waa maalimo Khamiis oo mar kale iyo wararkii waxaana dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan daawadaya. Aan ku bilaabo dabashana qiimaha leh, isla markaana lagu horeysay wasaaradda maaliyadda dalka Mareykanka ayaa warmartiyaday soo saartay. Waxay sheegtay inay cunaqabatayn kusoo rogtay qaar ka mid ah saraakiil maleeshiyaad ah oo loo maleynayo inay ka dambeeyeen dilalka magaalada Tarhuna ka dhacay ee xabaalwareedka ahaa, iyo weliba rag sarsare oo cilaaqaad dhow la leh jananka baxsadka ee Jenaraal Khalifa Xaftar. Warmurtiyeedka wasaaradda maaliyadda dalka Mareykanka kasoo baxay ayaa la sheegay in kooxda uu hogaamiye Maxamed Alqani iyo ururkiisa loo yaqaano Qaniyaad Maleeshiya ama maleeshiyaadka Qaniyaadka ay yihiin dhammaan ficilada ay geysteen kuwa argagax gelina. Maxamed Alqani iyo maleeshiyaadkiisa baa layidhi Qaniyaad waxa ay bahdileen oo ay silcidileen, sidoo kalena ay ka qayb qaateen ololaha dhisilcinta dadka reer Liibiya, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda dalka Mareykanka Steven Mnuchin. Mnuchin warmurtiyadu soo saaray wuxuu u sheegay in iyaga iyo ragga la midka oo dhan laga mamnuucay in hanti yeeshaan, isla markaana la qabqaban doono. Waxa uu sidoo kale sheegay in liiska madow la geliyey Jenaraal Khalifa Xaftar. Ayaa la sheegay in arrintan ay ku noqonayso dhibaaxo hordhac u ah, iyadoo la sheegayo in maamulka cusub ee Biden uu culcunsan yahay inuu tallaabooyin adag uu ka qaato. Daawadayaashana qiimaha leh, haatana wararkii ugu dambeeyay dalka Ethiopia aanu fiirino. Daawadayaashana qiimaha leh iyo xaaladaha iyo xasarada halkaasi ka taagan. Ethiopia waxaa ka taagan dagaal aada u culus, waxaana la sheegaya in dagaalku uu bilowday kadib markii saacadihii ay ka dhamaadeen. Waxaa la arkayay iyada oo baabuurta gaashaaman iyo weliba kuwa artilleriga waaweyn jiidaya iyo sidoo kale diyaarado drone oo yaacaya ay ku dhawaananayaan, way ku dhawaadeen magaalada Maqale, iyadoo sidoo kale la sheegay in jilib aasitaan xooggan u dhinaca Tigreegana ka jiro. Ethiopia waxa ay sidoo kale digniintii ugu dambeysay u dirtay dalalka caalamka oo isku kaashanaya inay cadaadis ku saaraan xukuumadda Abiy Axmed inay joojiso dagaalka. Waxaa ugu dambeeyey madaxa guud ee arrimaha dibadda ee Midowga Yurub Josep Borrell, kaas oo ku baaqay in dagaalka la joojiyo, isagoo sheegay inay meesha ka muuqato isir eegasho gaar ah oo ula jeedo in dadka Tigreeg ah la eeganayo. Balse dowladda Ethiopia warmartiyaday soo saartay ayay waxay ku sheegtay hadalkaasi hadur. Sidoo kalena dowladda Ethiopia waxay sheegtay in aysan qirsanayn ama aysan ogolaa doonin in faragelin shisheeye ay u meeriyaan waxay ku sifeeyeen sababta iyo howlgallada halkaasi ka soconaya. Hase yeeshee Josep Borrell waxa uu sheegay in ay hayaan cadeymo muujinaya in dagaalkaasi uu egyahay dagaal isir. Sidoo kalena waxay wararka ugu dambeeyay sheegayaan in dowladda Ethiopia ay bilowday howlgallo ballaaran oo dib loogu soo celinayo islamarkaana buul lagaga dhigayo saraakiisha Tigreeg ah ee dalka dibadiisa ku maqan. Waxaa la sheegay in boqolaal iyo boqolaal askari oo Tigree ah oo ku sugan dalka Soomaaliya laga dhigay hubka, islamarkaana xeryaha iska dhex joogaan, halka kuwo kalena dib loogu celiyay xeryo tababara oo xaaladooda lagula soconayo, oo laga yaabayo in markaasi intuu dhiig u qaado ama dhiig qabiil intuu qaado markaasi inay ciidamada ay rasaaseeyaan. Sidoo kale waxaa la sheegay in xubnaha ka jooga dalka Koonfurta Sudan laga soo celiyay saraakiisha sarsare, iyadoo sidoo kalena dhawaanihii ugu dambeeyay ay soo baxayaan in saraakiil sarsare oo dhinaca duuliya diyaaradda Ethiopian Airlines ee caalamiga ah ayagana hoos loo dhigay, kuwaas oo laga baqay inay diyaaradaha la fakadaan. Sidoo kalena waxaa la sheegay in dowladda Ethiopia waaxdeeda dhinaca warwareynta iyo nabadsugiddu ay bilowday howlgalkii ugu ballaarnay arrinta ay ku markaasi saameynaysay. Billene Seyoum oo ah haweeney u hadashay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalkaasi ayaa waxay u sheegtay wakaaladda wararka Reuters in ay noqon doonto xaaladaha dalalka Soomaaliya iyo Koonfurta Suudaan mid sidoodii ah, waxayna sheegtay in ciidamada dalkaasi ee kaga sugan dalalkaasi ay sii joogi doonaan tan iyo intay u baahan yihiin, ayay tidhi, dalalka deriska ah ee walaalaha. Si kastaba ha noqotee, ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed ayaa waxa uu sheegay inuusan dalkiisa uusan qaadan doonin meeri loo meeriyay arrimaha qaarkood. Hay'adda Amnesty International ayaa waxa ay sheegtay in ay u aragto waxa ka dhacay deegaanada qaarkood xasuuq ba'an, balse ilaa iyo haddeerta hay'adda Amnesty International waxay sheegtay inaysan caddayn badan loo haynin in ciidamada militariga ee dalkaasi ay sameynayaan xasuuq, iyadoo ka digtay in jabhadda Tigreegu aysan dadka sii galaafan. Wararka ugu dambeeyay ee Qaramada Midoobay sheegaysa waxay ay ku baaqaysaa in loo ogolaado galaangal inay ku yeeshaan goobaha dadka u baahan.
Gargaarka ay ku sugan yihiin. Madaxweynaha Mareykanka Mr Trumpna waxa uu cafis u fidiyey ninkii ay saaxiibka ahaayeen ee jananka ahaa, kaasoo muddo 23 maalmood keliya ku magacawnaa madaxii amniga qaranka, Jenaraal Michael Flynn. War qoraala oo uu soo saaray xalay ayaa waxa uu goortame Mr Trump uu ku sheegay inuu sharaf u arko inuu ku dhawaaqo inuu Jenaraal Michael T Flynn uu u ogolaaday in la siiyo, ayuu yihi, cafis buuxa. Wuxuu yihi: "Hambaliyo Jenaraal Flynn, adiga iyo," wuxuu yihi, "qoyskaaga cajiibka ah." Wuxuuna sheegay in aad haysan doonto, ayuu yihi, dabaaldeg xoogan oo ciidda Thanksgivingka oo wanaagsan, ayuu sheegay sanadka. Hase yeeshee Jenaraal Flynn oo isaguna barta Twitterka ku qoray hadalka markii uu cafiska helay kadib, isaga oo markaasi sheegay inuu ku farxay, ayaa wuxuu soo qaatay aayad ku jirta kitaabka Bibleka Kirishtaanka, kaasoo uu kasoo xigtay aayadda kitaabka Bibleka ee suuradda koobaad aayadda 19aad, isagoo yidhi: "Waxaan rabaa," ayuu yidhi, "inaan halkan kasoo xigto aayadda Bibleka," ayuu yidhi, taasoo ah, ayuu yidhi, marka ay waxay noqon doonaan, buu yidhi, kuwa qaada dagaal kaa dhan ah, laakiin ma kaa takhalusi karaan, ayuu yidhi, oo adiga kama tusi karaan, waayo aniga ayaa kula jira, anigaana ku badbaadinaya, sidaa Rabbi ayaa yidhi, ayuu sheegay isagoo aada ugu farxay arrintaas. Laakiin xubnaha dimuqraadiga ayaa ku tilmaamay in uusan ninkaasi u qalmin in la cafiyo. Wuxuu u sheegay FBI da been. Sidoo kale wuxuu gacansaar la hadal sheeyaa, ayuu yidhi, madaxa guud ee guddiga garsoorka aqalka Koongareeska dalka Mareykanka, Jerrold Nadler. Mr Nadler ayaa ku eedeeyey in tallaabada uu Trump qaadayo uu ka dhiganayo waxqabad iyo legacy waxaa loo yaqaano, ama uu ka dhiganayo dhaxal. Laakiin wuxuu yidhi ta dhaxal u noqon mayso inuu dad dambiilayaal oo dal kale u cimaamadayay ama dal shisheeye gacansaar la lahaa oo Ruushka iyo cadow kale uu kamid ahaa lacagana kasoo qaatay la cafiyo. Sidoo kalena xubno badan ayaa ku cambaareeyey in Mr Trump uu doonayay inuu awoodiisa sii muujiyo maalmaha ugu dambeeya ee falxumada maamulkiisa, ayay yidhahdeen. Halkaad nagala socotaan wararka waxaana dhinaca dunaasiyada dunida oo dhan. Dabadeesna qiimaha badan wararka weli fare kama qodnaa, warar iyo xogo waaweyn baa daawadayaasha qiimaha badan inoo soo socday. Haatana dalalka Baxrayn iyo dalka Qatar. Dalalka Qatar iyo dalka kale ee isaguna yar ee Baxrayn ayaa waxaa iska horyimid ciidamadooda ilaalada ee xeebaha, iyadoo dhoolatus military oo badda Carabta ay ku qabanayeen dowladaha kasoo horjeeda dalkaasi. Ayaa waxaa la sheegay in qaar kamid a maraakiibta dagaalka dalka Qatar oo iyagu sheeda ka ilaalinayay in xeebtooda lagu soo xadgudbo, gaar ahaan aagga loo yaqaano xeebta Almani ama howlgalka loo bixiyey Almani, gaar ahaan dhinaca waqooyi ee badda Carbeed ee la yidhaahdo Fashid al Dibal, waxaa ka dhacay markaasi iska horimaad aan xabad ka dhicin, laakiinse laisku sigtay, sida ay kusoo waramayso wakaalada wararka ee Reuters oo markaasi warbixin ka diyaarisay. Waxaa la sheegay in ay dowladda dalkaasi Baxrayn ay ka cabatay howlgal dhacay 1dii duhurnimo ee shalay, kaasoo u muuqday, ayaa layidhi, mid loola jeeday in la dandaansado maraakiib dagaal oo Baxrayn leedahay. Maraakiibta dagaalka ayaa waxaa hareereeyay laba markab oo dagaal iyo weliba doonyo dheereeya oo ay dowladda Qatar ciidankooda saarnaayeen, islamarkaana way joojiyeen wayna galalafeen. Sidaas waxaa sheegay wasaaradda arrimaha gudaha ee dalkaasi Baxrayn, waxayna sheegtay inay cabasho degdeg u gudbisay ururka GCC ee loo yaqaano ururka wadashaqeynta ee dalalka Khaliijka. Waxayna sheegeen in ay dhacdadan u arkaan kasmo ay dowladdaasi ula kastay iyo handadaad la geliyey, ayay yidhaahdeen, xubnihii halkaasi sida salmiga ah dabaaldega dhinaca iyo weliba gaadakaciyaarka badda gudaheeda ah ku hayay ama bandhiga military ku sameynayay. Dowladahan ayaa aada isugu muuqda, waxaana dowladda Qatar ee baryihii ugu dambeysay oo dhan ay horumar xoogan ay ka sameynaysay dhinaca awoodda badda iyo weliba cirka. Daawadayaal, qaybta labaad ee wararka wacalaha dhinaca daraasiyada daqiiqatayn